Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Doobiya barta Facebooka. Waxyaabaha aan idiin wadno ee wararka dalkeena hooyo, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta asiga iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan oo gaareen Dhuusamareeb, oo caawana kulan uu la qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa, maxay tahay kulankaasi oo la qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya? Waxyaabaha looga hadlayo maxay tahay? Ujeedka socdaalkiisa warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaan qayb ka ah
Inuu saan doonin inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horeysa. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo, maalin walba la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga wuxuu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay ka wada hadleen kulankaasi, maxaa sababay uu la qaadanayay saraakiisha? Warbixin aanu ka diyaarinay waxyaabaha kula soo kulmiyii hadalku u jeediyey saraakiisha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qaybka sidoo kalena.
Dowladnimo iyo gobonimo iyo nasabnimo iyo horumar iyo magac Soomaaliyeed sheegashadiis kama horeyso Shabaab lama bixin.
Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, oo sheegay inay gobonnimo iyo nasabnimo aysan ka horeynin Shabaab oo dalka laga saara. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah.
Yiraahdo Dumaye oo qiyaastii 49 kilomitir u jirta degmada Xarardheere, meeshaas oo ahayd meel la yiraahdo Xerta Shabaage oo kooxda khawaarijta u ahayd xero ay deganaayeen. Meeshaas ay isku urursanayeen, dhaqdhaqaaqooda waa lala socday. Marka runtii ayagoo tirabeel ah ayay meesha daadsan yihiin.
Saaxiibada caalamigana maanta duqeyn waxay ka sameeyeen deegaanka Dumaaye oo degmada Xarardheere ee 49 kilomitir ama 48 kilomitirna u jirto ayaa lagu duqeeyey. Warbixin ayaanu ka diyaarinay duqeyntaasi. Sidoo kalena waxaa qayb
U baahannahay runtana aan isu sheegno. Cabsidu meelayna geynayso haba yaraatee ma laha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Cabduqaadirna, wuxuu sheegay shacabka Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay cabsida iska dhaafaan inay garab istaagaan dowladda dagaalka ay kula jirto ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. U diyaar garooba, warbixin ayaan ka diyaarinay. Balse adigana daawanaya, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena Doobiya Media iyo YouTube-ka soo booqda, subscribe-ka ay noo saaray fadlan calaamada guduunta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macmiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka Mdobio booqashadaada koowaad hadday tahay aana soo booqatay, aana followna soo dhihin, followna soo dhe, fiidiyoga like saar, asxaabtaadan usii shargare ee la sii wadaag. Mahadsanid. Hadda wararku aanu ka helayna Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ee kulan ugu socda halkaasi. Kadib maanta Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale markuu gaaray Dhuusamareeb, socdaal uu halkaasi ku tagaya caawa, wararku aanu helaynay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kulan kula qaadanayo taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka ee Odowaa uu la qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya socdaalkii maanta ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid salka ku hayso arrimo la xiriiro arrinta ee ciidamada ee khilaafka ka dhex jiro, islamarkaasina ee maalintii dhoweyd uu Cadale oo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gadood ahaa. Waxaana wararku aan helayno intaasi sii tibaaxayaan in Jenaraal Odowaa oo halkaasi uu kula kulmay saraakiishii Cadale ee ka u sheegeen tabashooyin dhowr ay qabaan si gaar ah, islamarkaasina uu ka ballan qaaday in uu madaxda sare gaarsiin doono, sidaasi darteedna furmaha ku laabtaan. Waxaana dhanka kale warar aanu helayna ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo u yeeray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasina ay salka ku hayso yeeritaankiisa in ay arrinta la xiriirto khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda difaaca iyo sidoo kalena ciidamada taliskooda militariga ah. Jenaraal Odowaa ayaana wararku hoose aanu helayna tilmaamayaan in madaxweynaha uu ka dalbaday dardargelintii garab istaagga ciidamada iyo sidii wejiga koowaad ee gobolada Galgaduud ee ay kaga harsan yihiin kooxda gobolkeedu dhacay loo soo afjari lahaa oo ku garabsiiyo. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya wuxuu kula kulmay saraakiisha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ra-iisul wasaaraha la qaatay ayaa waxa uu ahaa sidii ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee khilaafka ka jira iyo weliba dardargelinta ee ciidamada dagaalka ay kula jirto kooxda gobolkeeda u dhacay Al-Shabaab loo sii xoojin lahaa. Waxaana halkaasi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu saraakiishii la kulmay u sheegay in dalka kasta oo hormaro halka laga hago dhisitaankiisa iyo jiritaankiisu ay tahay halkani wasaaradda difaaca, sidaas darteedna loo baahan yahay in loo shaqeeyo si wanaagsan. Wuxuuna intaasi ku daray markii xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiye ee imaaday xafiiska, qorshe walba ee lahayd wuxuu u arkeen inay caqabad u tahay arrinta kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada ee khawaarijta in dalka laga xoreeyo mar walbana ay muhiim ay tahay, sidaas darteedna guluf xoogan ay galeen.
Inuu saan doonin inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horeysa horta. Dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo, maalin walba la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wuxuu sheegay in aysan gobonnimo iyo nasabnimo aysan jiraynin inta aysa joogto kooxda gobolkeedu dhacay arxalaawayaasha ah ee khawaarijtii Al-Shabaab, loona baahan yahay in la iska xoreeyo.
Meel walba ay ciidamada joogaan iyo shacab, gacmaha hala isqabsado. Dowladnimo iyo gobonimo iyo nasabnimo iyo horumar iyo magac Soomaaliyeed sheegashadiis kama horeyso Shabaab la bixiyo. Maanta inta uu Shabaab joogo oo hooyada aadan u tegi karin, oo jid aadan mari karin, oo ganacsi aad samayn karin, oo wax kale aadan qaban karin, oo cibaadadii laisu diiday, wax horumar iyo gobonimohu yaalla male, wax Soomaalinimahu jirtana male.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iska dhaafaan cabsida ee kooxda gobolkeedu sii dhacay, loola baahan yahay in dowladda la garab istaago dagaalka ee kula jirta khawaariijta.
Marka arrinta ku saabsan dagaalka ka qaybgalkiisa, qof kasta muxuu uga qaybgeli karaa asagay u taallaa. Laakiin wallaahi waa gabanaya, bal ma ogi xaalka sida uu noqon doono. Maya, aniga inta leen ku ekahaye meel kaleeto uma sii waxayn karo. Wax soconaya maaha, ma jirayso nolosheena. Haddana waxaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel aanu ka adagna.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya dhanka hawada duqeymaha ka taageero ayaa deegaanka Dumaye ee gobolkaasi Mudug ee degmada Xarardheere hoos tagta waxay ka fuliyeen maanta duqeyn loo geystay kooxda gobolkeeda uu sii dhacay ee Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye oo wax laga weydiiyey sida wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in deegaankaasi xog laga helay hal ay dugsi ama tababar ku siinayay maleeshiyaadka qaraxyada ee Baraan lagu duqeeyey ay gaarayaan 200 in ka badan.
Marka runtii ayagoo tirabeel ah ayay meesha daadsan yihiin, waana laga guulaystay, si fiican ayayna meesha ugu baaba'een. Runtii ayagoo carara ayay xalay habeen guuro ku galeen meesha. Meesha ayay dhigeen, dhaqdhaqaaqoodana si toos ah ayaa loola socday. Runtii 200 ayay ku dhawaanaya. Runtii haddii qiyaasteeda wax la tiri kara ma ahan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen Doobiya Media iyo sidoo kale Mdomitan, iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.